Hooyo, maxaa kugu dhacay tiri. Wuxuu yidhi waxbuu dabada iga geliyaa, dhiig baana iga yimaado, hooyoy, imana dhagaysto.
Bal gabadhaa waxa ku dhacaya oo dhibaato ah oo ay la kulantay qaar ka mid a, bal dhegtaada intaa furto, Ilaah baan kugu dhaariya, dhegeyso.
Waana 12 jir, nin 100 kiilaa ku kor fadhiya. Cunugaagii maxkamadda dhexdeedu ku oynaa, cid dhagaysanaysana ma jirto. Gabadhaydaan hayaa oo ooyayso leh hooyaan rabaa, yaa dhagaystay? Gabadhaydii yarta ahayd waxaa lagu qasbay hooyaday ma rabo. Bal hadduu fiirso, hooyaday ma rabo ayay naagta familyhemka ku qasbaysaa. Socialkuna raalli buu uga yahay oo way ka wada shaqaynayaan. Marka haddaa is leedahay ilmaa la dilay iyo ilma haddii been laga soo sheego, ilmahan dhegaysanaynaa, ilmahan dhegaysanaynaa waa khiyaano. Waxaa dhegaysanaya ilmaha gabadha Swedishka indhaha buluuga ale ee ka shaqaynaysa iskuulka ama dagiska ayaa waxay qoraysaa cunugan soo dhegaystay, wuxuu igu yiri cunuga, wuxuu igu yiri caddeynana arrinkaas u haya. Gabadha socialka fadhidana waxay leedahay gabadhaas hadalka ay tiri baa saxsan. Cunugaagii maxkamadda dhexdeedu ku oynaa, cid dhagaysanaysana ma jirto. Ku quuso wiilkii carabka ahaa ee soo cararay ee maalmo laga qabtay ee labada nin ee faaktaha intay qabteen dhulka dhigteen, jilibka madaxa ka saareen, HVB-hemu ka soo cararay, guriga hooyadiis iyo aabihiisu u socday. Maxaa loo dhegaysan waayo? Cunug yaraa markay naqaskii ku dhegay buu wuxuu yidhi Allahu akbar, Allahu akbar. Wuxuu yidhi waaba dhimanaysaaye, Allahu akbar tiyayna ku seegin. Waana 12 jir, nin 100 kiilaa ku kor fadhiya oo waxaa lagu leeyahay waalidkiis baanu ka badbaadinaynaa oo HVB-hemkiiaan ku badbaadinaynaa. Aawa xuquuqda ilmaha iyo dhegaysigii ilmaha? Marka haddii ilmahayga la dhegaysan waayo, kumanaanka cunug, 280,000 oo cunugaa la sheegaya oo dowladda Sweden u afduuban, haddii kuwaasoo dhan la dhagaysan waayo, adiga hadda ku fikiraya berritoole cunugayga isagaa hadlaayo, waa la ii dhagaysanaa, wuu ii joogaa, horta riyaad ku jirtaa ee run kuma jirtid. Cunugii la bug dhaway hadday ahayd, bil ka hor ahayd, ninkii lagu soo weeraray Suuryaanka gurigiisa, wiilkiisa wuu cararay, waa 14 jir. Hay qaadaninuu leeyahay, maxay ga rabtaan? Booliskii baa intay qabteen inay darbigii ku garaaceen wiilkii yaraa. Waad arkayseen fiidiyoyadiisa isagoo ishan madowda oo ishan kale madowda oo dhinacan dhan ka burburay, intii silsilad ay booliska ku xireen baa baabuurka la saaray. Aawa ilmaha waa dhegaysanaynaadi. Markaa cunugaas way kufsadeen, waa maqlay arrinkaas. Wiilka yarka 12 jirka soo cararay, kufsigii uu ka soo cararay haddana lagu celiyey. Maalmo ee sheekadaas ka dhacday, waana boqolaal jeeray dhacdaa. Göteborgay ka dhacday. Haddana ninkii iskoolaadka Göteborg ka shaqeeya, iskoolaadkaasna ilmo badan oo Soomaaliya dhigtaan. Iskoolka uu ka shaqeeyo magaciisaan keeni doonaa. Maxamed, ninkii 4 sano kufsanaya, sigaarka ku dadaminaya, ee booliska Göteborgna ay dhegaysan waayeen, cidna ay dhegaysan weysay, ninkii taas ku suubinayay, Cali Zidaniyo habeen hore ka sheekeynaya. War ninkii iskuulkii kusoo noqduu yiri Göteborg iskuulaanu ka shaqaynayaa, ilaahaad qabtiin. Ninkii Maxamed dhibkaas ku sameeyey weli waa macallin iskuul Göteborg iskuulaanuna ka shaqaynayaa, iskuul ku yaala grundskolan, ilaahana qabtay. Ninkaas pedofiilka wuxuu xaq u leeyahay inuu qoro inuu ilmahan ka walwalsan yahay, waayo waa macallin awood buuxda u leeyahay. Hadalkii ninkaas pedofiilka ah ee carruurta fuulo ee carruurta cadaabo uu yiri ayaa ilmahaas lagu qaadanaya, wuxuuna nasiib u yeelan karaa in cunugaas isaga guriga loogu keeno, waayo waxaanu aragnay Rasmus.
Fadlan, ma doonaysaa adigoo gurigaaga jooga, carruurtaada iyo reerkaaga dhex jooga, si dhaqsi ah inaad lacag ku samayso? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan soo wac telefon lambarka halkan kaaga muuqda si dhaqsi ah lagugu caawiyo, isla markaasina gacantaada.
Sheekadii Rasmus, hooyadii u carartay Turkiga ee ilmaheeda Ilaahay u bixiyey, socialka sandullo waxay ku qasbeen family Swedisha ilmaha kula haynaayo oo adiga afar cunug kuma filnid, waddan dagaalaad ka timid, haddaa hadalkeena diididna ilmaha waa kaa qaadaynaa. Markay ogolaatayna gurigii ciddii la geeyey, wiilkeeda isagoo oynayo soo noqday heeliyihi kadib. Hooyo, maxaa kugu dhacay tiri. Wuxuu yidhi waxbuu dabada iga geliyaa, dhiig baana iga yimaado, hooyoy, imana dhagaysto. Yaa kugu sameeyey? Markaasuu leeyahay Rasmus. Wiilka yar codkiisa waa nadiif. Rasmuskina uuru an meel wuxuu u gudbiyey socialka, wuxuu yidhi Reerkii ayaanu ka walwalsannahay, ilmihii ayaan ka walwalsanahay. Socialku waa inuu arrinkan wax ka qabto, waayo wuxuu rabaa in wiilka yar uu sii haysto. Wuxuu og yahay in dowladda Sweden ay xaq buuxo Rasmuska siinayso. Sheekadaas waxay ku jirtaa Cali Zidani, waxay kaloo ku jirtaa ma aragtay, Mina Rättigheter, Barns rättigheter, labadaba way ku jirtaa. Halkaas ay ku hadlayaan oo hooyada codkeeda iyo wiilka yaraayo sheegaya iyo dhakhtarkii iyo wixii oo dhan. Ninkii saas ahaana waa kontakt family oo ilmo madow ah iyo ilmo muslimiin ay socialka usii geynayaan, laakiin hooyadaas ciyaalkeedu way la carartay, Turkigay joogtaa. Soo marka walaalayaal, waxa meeshan ka socdo annaga og. Den som brinner i elden vet mest ont. Waxa aanu aragno waa wax qofka waalan maskaxdiisa fiyoobeynayso, qofka fiyowna waalayso, for sure. Laakiin weli waxaan isku hayna waxay tahay oo aan ku noolnahay rajada Ilaahay. Waidaa qaala shayun kun fayakuun, tii Ilaahay. In Allaha maca qowmi saabiriin. Scandinavianka iyo Yurub way soo jeesteen, naazinimaana meeshaan ka socota, sharci ku badbaadinayo ma jirto. Haddaad ilmahaaga gacanta ku haysato, gurigaaga aad joogto, raadi wararka saxda ah. Mukhaadaraadkan lagu siinayo, daroogadan socialka ay dadka siinayaan iyo ilmaan ka fikirnaa iyo ilmaan nidhahnaada iska ilow. Gabadhaydii yarta ahayd waxaa lagu qasbay "Hooyaday ma rabo." Bal hadduu fiirso, "Hooyaday ma rabo" ayay naagta familjehemka ku qasbaysaa. Socialkuna raalli buu oga yahay oo way ka wada shaqaynayaan. Marka haddaa is leedahay ilmaa la dilay iyo ilma haddii been laga soo sheego, ilmahan dhegaysanaynaa, ilmahan dhegaysanaynaa, waa khiyaano. Waxaa dhegaysanaya ilmaha gabadha Swedishka indhaha buluuga ale ee ka shaqaynaysa iskuulka ama dagiska ayaa waxay qoraysaa: "Cunugan soo dhegaystay, wuxuu igu yiri cunuga, wuxuu igu yiri." Caddeynana arrinkaas u haya. Gabadha socialka fadhidana waxay leedahay gabadhaas hadalka ay tiri baa saxsan. Cunugaagii maxkamadda dhexdeedu ku oynaa, cid dhegaysanaysana ma jirto. Ku quuso wiilkii Carabka ahaa ee soo cararay ee maalmo laga qabtay, ee labada nin ee faaktaha intay qabteen dhulka dhigteen, jilibka madaxa ka saareen. HVB-hemu ka soo cararay, guriga hooyadiis iyo aabihiisu u socday. Maxaa loo dhegaysan waayo? Cunug yaraa markay naqaskii ku dhegay buu wuxuu yidhi: "Allahu akbar, Allahu akbar." Wuxuu yidhi: "Waaba dhimanaysaaye, Allahu akbar tiyayna ku seegin." Waana 12 jir, nin 100 kiilaa ku kor fadhiya oo waxaa lagu leeyahay waalidkiis baanu ka badbaadinaynaa oo HVB-hemkiiaan ku badbaadinaynaa. Aawa xuquuqda ilmaha iyo dhegaysigii ilmaha? Marka haddii ilmahayga la dhegaysan waayo, kumanaanka cunug, 280,000 oo cunugaa la sheegaya oo dowladda Sweden u afduuban, haddii kuwaasoo dhan la dhegaysan waayo, adiga hadda ku fikiraya berritoole cunugayga isagaa hadlaayo, waa la ii dhegaysanaa, wuu ii joogaa, horta riyaad ku jirtaa ee run kuma jirtid. Cunugii la bug dhaway hadday ahayd, bil ka hor ahayd, ninkii lagu soo weeraray Suuryaanka gurigiisa, wiilkiisa wuu cararay, waa 14 jir. Hay qaadaninuu leeyahay, maxay ga rabtaan? Booliskii baa intay qabteen inay darbigii ku garaaceen wiilkii yaraa. Waad arkayseen fiidiyoyadiisa isagoo ishan madowda oo ishan kale madowda oo dhinacan dhan ka burburay, intay silsilad ay booliska ku xireen baa baabuurka la saaray. Aawa ilmaha waa dhegaysanaynaadi. Marka cunugaas way kufsadeen, waa maqlay arrinkaas. Wiilka yarka 12 jirka soo cararay, kufsigii uu ka soo cararay haddana lagu celiyey. Maalmo ee sheekadaas ka dhacday, waana boqolaal jeeray dhacdaa. Göteborgay ka dhacday. Haddana ninkii iskoolaadka Göteborg ka shaqeeya, iskoolaadkaasna ilmo badan oo Soomaaliya dhigtaan. Iskoolka uu ka shaqeeyo magaciisaan keeni doonaa. Maxamed, ninkii 4 sano kufsanaya, sigaarka ku dadaminaya, ee booliska Göteborgna ay dhegaysan waayeen, cidna ay dhegaysan weysay, ninkii taas ku suubinayay, Cali Zidani habeen hore ka sheekeynaya. War ninkii iskuulkii kusoo noqduu yiri Göteborg iskuulaanu ka shaqaynayaa, ilaahaad qabtiin. Ninkii Maxamed dhibkaas ku sameeyey weli waa macallin iskuul, Göteborg iskuulaanuna ka shaqaynayaa, iskuul ku yaala grundskolan, ilaahana qabtiin. Ninkaas pedofiilka wuxuu xaq u leeyahay inuu qoro inuu ilmahan ka walwalsan yahay, waayo waa macallin awood buuxda u leeyahay.
Hadalkii ninkaas pedofilka ah ee carruurta fuulo ee carruurta cadaabo uu yiri ayaa ilmahaas lagu qaadanaya, wuxuuna nasiib u yeelan karaa in cunugaas isaga guriga loogu keeno. Waayo waxaanu aragnay Rasmus, sheekadii Rasmus, hooyadii u carartay Turkiga ee ilmaheeda Ilaahay u bixiyey. Socialka sandullo waxay ku qasbeen family Swedisha ilmaha kula haynaya oo adiga afar cunug kuma filnid, waddan dagaalaad ka timid, haddaa hadalkeena diididna ilmaha waa kaa qaadaynaa. Markay ogolaatayna gurigii ciddii la geeyey, wiilkeeda isagoo oynayo soo noqday heeliyi kadib, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" tiri. Wuxuu yidhi, "Waxbuu dabada iga geliyaa, dhiig baana iga yimaado, hooyoy, imana dhagaysto." "Yaa kugu sameeyey?" Markaasuu leeyahay, "Rasmus." Wiilka yar codkiisa waa nadiif. Rasmuskina uuru an meel wuxuu u gudbiyey socialka, wuxuu yidhi, "Reerkii ayaanu ka walwalsannahay, ilmihii ayaan ka walwalsanahay, socialku waa inuu arrinkan wax ka qabto." Waayo wuxuu rabaa in wiilka yar uu sii haysto. Wuxuu og yahay in dowladda Sweden ay xaq buuxo Rasmuska siinayso. Sheekadaas waxay ku jirtaa Cali Zidani, waxay kaloo ku jirtaa, ma aragtay, Mina Rättigheter, Barns rättigheter, labadaba way ku jirtaa. Halkaas ay ku hadlayaan oo hooyada codkeeda iyo wiilka yaraayo sheegaya iyo dhakhtarkii iyo wixii oo dhan. Ninkii saas ahaana waa contact family oo ilmo madow ah iyo ilmo muslimiin ay socialka usii geynayaan, laakiin hooyadaas ciyaalkeedu way la carartay, Turkigay joogtaa. Soo marka walaalayaal, waxa meeshaan ka socdo annaga og.